أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الله على كل شيء قدير.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Ani magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Axmed Kaamil ama Cabdulaahi Axmed Nadiir, maamulaha iskuulka Alfadiila. Iskuulka magaciisa waxaa la yidhahdaa Alfadiila. Wuxuu ku yaalaa Dagoretti South. Dagoretti South waa Nairobi, countyga Nairobi ku jira. Dhulkan buu haystaa hadee oo hawada leh oo waasaca ahaa, maasha Allah. Jiif buu leeyahay. Iskuul weyn oo day iyo jiif ba iskugu jira weeye. Taqriiban wuxuu qaadayaa ilaa 600 oo cunug, 1000 cunug buu qaadayaa, laakiin qaybta jiifka waxaanu hadda ugu talagalnay waxaa weye waa 100. Qaybta jiifka waa wiilal keli ah, laakiin qaybta dayga wuxuu yeelan doonaa gabdho iyo wiilalba labadaba. Marka iskuulka iyo xaaladiisa waa saas, magaciisa waa saas. Aniga maamulaha iskuulkaan ahay. Meesha uu ku yaalana waa Dagoretti South, countyga Nairobi.
Iskuulka qaybta dayga ee sidee ardada wax loogu barayaa, maadaama magaalada Nairobi uu ka dheer yahay, ardada say kusoo gaari karaan?
Okay, qaybta dayga iskuulka 19 kilomitir buu u jiraa Islii. Wadada isaga soo galaysana waxa waa wadda highway oo ballaadhan. Marka taqriiban markuusan jam jirin waa 25 minute ama 30 minute markii la daaho. Marka gaadhiga gaadhi basaba iskuulka u samaynaynaa, insha Allahu tacaala. Marka gaadhiga baska ayaa carruurta soo qaadaya aroortii 12-kiiyo barkaba intaa la keenayaa, qoreec iyo qadaba intay ku leeyihiin. 11-kana meeshan ay ka baxayaan. Waddada muddada lagu jira hayana hadduuna jam jirin waa 30 minute ama 25 minute. Saa darteed gaadhiga baska ayaa fududaynaya ardadu inay yimaadaan, maalintii oo dhan meeshooda ku akhristaan, ka qadeeyaan, ka qureecdaan, xataa ka casariyeeyaan, kadibna ay guryahooda u dheelmadaan.
Maxaa la baraya? Maxay ku baranayaan?
Waxaa la barayaa, iskuulku wuxuu leeyahay qayb taxfiid ah oo qur-aanka lagu xifdinayo. Qaybta ayada waa boarding. Waxaa la barayaa secondary, dugsi sare oo systemka Kenya ah, dugsi sare oo system British ah. Waxaa kaloo jira iskuulkii primary-ga ahaa oo class 1 ilaa class 8. Diintiina way ku dhex jirtaa oo kitaabihii baa loo akhrinayaa ilmaha, tafsiirkii iyo siiradii iyo xadiidkii iyo fiqigii baa loo akhrinayaa. Marka wuxuu isugu jiraa qaybtii diiniga iyo qaybihii maadiga oo dhan, dugsi sare oo laba nooca iyo primarygii oo systemka Kenya ah.
Marka gabdho keliya ma wiil keliya ma loogu talagalay mise gabdhihii wiil?
Qaybta dayga gabar iyo wiilba way dhiganayaan. Subaxii bay imanayaan, galabtiina way galbanayaan. Qaybta dayga marka gabar iyo wiilba waa leeyahay, laakiin qaybta boardingka waa wiilal keliya.
Iskuul kaloo systemka oo British oo meesha lagu akhriyo maa jiro?
Iskuul kale?
British system.
British system oo dugsi sare ah baa jira.
Oo meesha lagu akhriyo.
Haa, macnaha ardada dugsiga sare akhrista laba qaybood weeye. Qayb systemka Kenya akhristaan oo manhajka Kenya loo akhrinayaa. Qaybna waxa weeyaan waxaana u badan ardada dibadaha ka yimaadeen ama wadamada kale oo systemka Kenya ku adag yahay. Waxay akhristaan system British bay akhristaan. Kaasna macnaha waxa waa gaarkiisa, isna waxa weeye waa loo akhrinayaa.
Marka kulli system kastoo ardayga uu akhristo, diintana waa lagu dhex
Waa lagu dhex wadayaa, haa. Maxaa yeelay xiliyaha salaadaha laga baxo, xiliyaha ilmuhu nafaas yihiin, kulli duruus diiniya baa ku jirta.
Ilmaha madraso keliya rabaan inay akhristaan?
Madariso taxfiidka qur-aanka la socota, haa, waa jirtaa, laakiin madariso keliya oo gaar u socota ma jirto. Madariso iskuulka la socota iyo madariso taxfiidka la socota. Marka madariso aan qur-aanna la soconin, iskuulla la soconin oo gaara ma jirto, laakiin ardayga qur-aanka xifdinaya diintiina waa loo akhrinayaa. Ardayga iskuulka akhrisanaya Ama primary ha akhristo ama secondary ha akhristo, diintiina waa loo akhrinaya. Marka annagu iskuullaha kale waxaan oga duwannahay dhul waxaan haysanaa munaasab ah oon ciriiri ahayn oo hawo leh oo waasaca oo loo diyaariyey arday in wax lagu baro.
Maxaa kaloo ood ku dari lahayd?
Waxaan ku dari lahaa Islii bulshada ku nool waan u sheegi lahaa, dhulkii Islii wuxuu noqday ciriiri. Goobihii waxbarashada waxa weeye meelo wada ciriiri oon munaasab ahayn bay ku wada yaalaan. Marka waan ka soo baxnay oo dhulkan waasaca baan u soo baxnay. Marka ardada in la keensado iskuulkan oo maxay ahayd dhulkan hawada leh ee munaasabka ee waxbarashada ku habboon ee ilmaha xataa macnaha waxa weeye uusan wax kaloo ku mashquulaya aanan lahayn. Maalintii oo dhan cunugu markuu akhriska ku jiro, habeenkiina uu gurigooda u galbado, habeenkii waa seexanaya, maalintiina wax tashwiishiye iyo wax indhihiisa kala qabanaya midna ma jiraan. Waxbarashada unbuu ku mashquulsanaya meel xidhan oo waxbarasho u xidhan oo hawo leh oo geedo leh oo biyo leh oo fiican oo uusan marka waxa weye wax dhibaataa ku qabin oo cidhiiri lahayn ayuu wax ku soo baranayaa. Magaaladiina waa u dhowdahay. Marka waxaan is leenahay in cidhiiriga faraha badan ee Islii ka jira halkan ay uga fiican tahay ardayda iyo macallimiintaba.
إسلامنا حياتنا، حياتنا إسلامنا بشرعه.
Mu'asasatu Nibraas.
Waa iskuul isugu jira dugsi sare iyo taxfiid qur'aan. Dugsiga sare waa boarding wiilasha ah iyo day wiil iyo gabar ah, waxayna qaadanayaan ardayda isugu jirtaa form 1 iyo form 2. Mu'asasatu Waa iskuul ay tayadiisu sarrayso.
Nibraas.
Waxaa ku sugan macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh waxbaridda carruurta iyo tarbiyadooda. Waxaa loo dhisay hab istaraatiiji ah waxbarashadooda ku habboon, jawi degan, garoon ardayda oo kubadda cagta ay ku ciyaaraan. Fasallada waxaa loo nashqadeeyey hab ku habboon dugsiyada sare ee caalamiga. Waxaa yaallaa qalab practical ah, wuxuuna leeyahay beero ardayda loo tusaya si practical ahaan ah.
Mu'asasatu Nibraas.
Waxaa ku sugan macallimiin aqoon iyo waayo aragnimo u leh tarbiyada carruurta, diinta iyo maadigaba.
Mu'asasatu Nibraas wuxuu leeyahay gaari ardayda ka qaadayo guryahooda una soo celinayo. Mu'asasatu Nibraas.
Wuxuu leeyahay taxfiid qur'aan, ardayda wakhti gaaban qur'aanka lagu barayo.
Taxfiidka qur'aanka si gooni ah ayaa ardayda loo qaadanayaa, waana boarding qalabkiisa u dhammaystiran yahay. Kutubta shareecada Islaamka ayaa la barayaa.
Isqorista haatanba wa ay socotaa eeya lagaa buuxinin.
Mu'asasatu Nibraas wuxuu ku yaalaa magaalada Nairobi, xaafadda Dhogoreti. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir taleefanado nambaradooda ay kala yihiin 0714779117 iyo nambarka kale 0723511526 ama 0729724595. Ballanteennu waa Mu'asasatu Nibraas.
لتسلكا في غيره سبيل تحيا السعادة التي أعطاكها.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Cabdilcasiis Sheekh Ibraahim, ka mida maamulayaasha iskoolka cusub aynu furnay boardingka iyo dayga isugu wada jiro, kaasoo ku yaala xaafadda Dagoretti. Saddex qaybood buu iskoolka ka kooban yahay.
Waa qayb sare oo boarding jiif ah, qaybna
Waa qayb oo iskugu jirta labada system, 844ga KCSE-ga iyo qaybta British systemka IGCSE-gaba. Qayb saddexda qaybood ay ku kooban yahay iskoolka. Iskoolka wuxuu u furan yahay dhammaan dadka ku nool muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida ayaan u furnay si ay uga faa'iidaystaan fursadahan qaaliga ah. Waxay ka soo aadi karaan iskoolka xaafadda wuxuu ku yaalaa Kangemi korkeeda, Dagoretti. Waxaana ay isticmaali doonaan basaska iskoolka. Sidoo kale iskoolka qaybta dayga ah wuxuu iskugu jiraa wiilal iyo gabdha, halka qaybta jiifka uu yahay wiilal keliya. Jiifka wuxuu noqon karaa qayb taxfiidka keliya iyo qaybta boardingka iskuulka ee high schoolka ama dugsi sareba. Saasaan ugu bishareynaya insha Allah. Kusoo dhawaada. Iskoolka wuxuu ku yaalaa qaybta ujeedaan hawadaas iyo muuqaalkaas leh, kuna habboon waxbarashada ayagoo isticmaalaya hawada ayada ah. Marka kusoo dhawaada gacmo furan dhammaantiin.
إسلامنا حياتنا، حياتنا إسلامنا بشرعه.
Mu'asasatu Nibraas.
Waa iskuul isugu jira dugsi sare iyo taxfiid qur'aan. Dugsiga sare waa boarding wiilasha ah iyo day wiil iyo gabar ah, Waxayna qaadanayaan ardayda isugu jirtaa Form 1 iyo Form 2. Mu'asasatu waa iskuul ay tayadiisu sarrayso.
Nibraas
Waxaa ku sugan macallimiin khibrad iyo waaye aragnimo u leh waxbaridda carruurta iyo tarbiyadooda. Waxaa loo dhisay hab istaraatiiji ah waxbarashadooda ku habboon, jawi degan, garoon ardayda oo kubadda cagta ay ku ciyaaraan. Fasallada waxaa loo nashqadeeyey hab ku habboon dugsiyada sare ee caalamiga. Waxaa yaallaa qalab practical ah, wuxuuna leeyahay beero ardayda loo tusaya si practical ahaan ah.
Mu'asasatu Nibraas.
Waxaa ku sugan macallimiin aqoon iyo waayo aragnimo u leh tarbiyada carruurta, diinta iyo maadigaba.
Mu'asasatu Nibraas wuxuu leeyahay gaari ardayda ka qaadayo guryahooda una soo celinayo. Mu'asasatu Nibraas.
Wuxuu leeyahay taxfiid Qur'aan, ardayda wakhti gaaban Qur-aanka lagu barayo.
Taxfiidka Qur-aanka si gooni ah ayaa ardayda loo qaadanayaa, waana boarding qalabkiisa u dhammaystiran yahay. Kutubta shareecada Islaamka ayaa la barayaa.
Isqorista haatanba wa ay socotaa eeya laga buuxinin.
Mu'asasatu Nibraas wuxuu ku yaalaa magaalada Nairobi, xaafadda Dhogoreti. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir taleefanado nambaradooda ay kala yihiin 0714779117 iyo nambarka kale 0723511526 ama 0729724595. Ballanteennu waa Mu'asasatu Nibraas.
تسلكا في غيره سبيل تحيا السعادة التي أعطاكها.
Hello there. My name is Liberators Wabukala. I'm the head teacher of Al Fadila Integrated School. This school is located in Nairobi, Dagoretti County. We are offering both the 844 system, that is the Kenyan system, and the British system. It's a different branches. We have primary and we also have a secondary school for both boys and girls. The school has very elaborate facilities. We have school buses for ferrying children from different parts of the country, from Nairobi town and all the other parts of the country. The school also has competent teachers, well-trained personnel who will be handling your children. They are very qualified in all the academic circles. The staff which understands the day-to-day dynamics of the school and the changing dynamics in the academic profession. So we want to welcome everybody, those who have children from different parts of the country and even different parts of the world. So you're welcome. We have facilities in the school. We have the dining hall in the school. We have the playing ground. We also have a school hall. So everyone is welcome. Your children will be here in safe hands at Al Fadila Integrated School, where the potential of the children will be realized. Thank you so much.
حياتنا إسلامنا بشرعه.
Mu'asasatu Nibraas.
Waa iskuul isugu jira dugsi sare iyo taxfiid Qur'aan. Dugsiga sare waa boarding wiilasha ah iyo day wiil iyo gabar ah, waxayna qaadanayaan ardayda isugu jirtaa Form 1 iyo Form 2. Mu'asasatu Waa iskuul ay tayadiisu sarrayso.
Nibraas.
Waxaa ku sugan macallimiin khibrad iyo waaye aragnimo u leh waxbaridda carruurta iyo tarbiyadooda. Waxaa loo dhisay hab istaraatiiji ah waxbarashadooda ku habboon, jawi degan, garoon ardayda oo kubadda cagta ay ku ciyaaraan. Fasallada waxaa loo nashqadeeyey hab ku habboon dugsiyada sare ee caalamiga. Waxaa yaallaa qalab practical ah, wuxuuna leeyahay beero ardayda loo tusaya si practical ahaan ah.
Mu'asasatu Nibraas.
Waxaa ku sugan macallimiin aqoon iyo waayo aragnimo u leh tarbiyada carruurta, diinta iyo maadigaba.
Mu'asasatu Nibraas wuxuu leeyahay gaari ardayda ka qaadayo guryahooda una soo celinayo. Mu'asasatu Nibraas.
Wuxuu leeyahay taxfiid Qur'aan, ardayda wakhti gaaban Qur-aanka lagu barayo.
Taxfiidka Qur-aanka si gooni ah Ayaa ardayda loo qaadanayaa, waana boarding qalabkiisa u dhammaystiran yahay. Kutubta shareecada Islaamka ayaa la barayaa.
Isqorista haatanba wa ay socotaa eeya laga buuxinin.
Mu'asasatu Nibraas wuxuu ku yaalaa magaalada Nairobi, xaafadda Dhogoreti. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir taleefanado nambaradooda ay kala yihiin 0714779117 iyo nambarka kale 0723511526 ama 0729724595. Ballanteennu waa Mu'asasatu Nibraas.
لتسلكا في غيره سبيل تحيا السعادة التي أعطاكها.
وميض الحب ألبسني حنينا لم يغب عني، لأني منك هل أنسى بأنك دائما مني. وميض الحب ألبسني حنينا لم يغب عني، لأني منك هل أنسى بأنك دائما مني، بأنك دائما مني. ويمنح عمرنا دفئا أب بشعوره يغني، وأم قربها جنة وقلب باذخ الحسن. ويمنح عمرنا دفئا أب بشعوره يغني، وأم قربها جنة وقلب باذخ الحسن. أضم النور حين أرى مرايا الضوء تغسلني، فلي قلبان من شغلا بشيء آخر عني، بشيء آخر عني. وميض الحب ألبسني حنينا لم يغب عني، لأني منك هل أنسى بأنك دائما مني. وميض الحب ألبسني حنينا لم يغب عني، لأني منك هل أنسى بأنك دائما مني، بأنك دائما مني. أنا الابن الذي يلقى عطاء أبويه بالبر، جناح الذل يخفضه ويسعد قربهم صدري. أنا الابن الذي يلقى عطاء أبويه بالبر، جناح الذل يخفضه ويسعد قربهم صدري. وإخوان معادننا نجوم في الدجى تسري، سواعدنا جسور عطاء، ربانا طلعها يغري، ربانا طلعها يغري. وميض الحب ألبسني حنينا لم يغب عني، لأني منك هل أنسى بأنك دائما مني. وميض الحب ألبسني حنينا لم يغب عني، لأني منك هل أنسى بأنك دائما مني، بأنك دائما مني. ونحن لبعضنا إخوة كروض الزهر ملتم، نعيش معاني القربى هم الأرواح في جسمي. ونحن لبعضنا إخوة كروض الزهر ملتم، نعيش معاني القربى هم الأرواح في جسمي. أبي بسلوكه قدوة ومدرسة لنا أمي، يبادلها سعادته ويقتسمان في الهم، ويقتسمان في الهم. وميض الحب ألبسني حنينا لم يغب عني، لأني منك هل أنسى بأنك دائما مني. وميض الحب ألبسني حنينا لم يغب عني، لأني منك هل أنسى بأنك دائما مني، بأنك دائما مني.
دعائم بيتنا قيم يرفرف فوقها الحب، وأخلاق تشع هدى كما أوصى بها الرب. دعائم بيتنا قيم يرفرف فوقها الحب، وأخلاق تشع هدى كما أوصى بها الرب. نقاء الحب في دمنا وميض الوصل لا يخبو، فلا شكوى ولا عتب، ونحن يضمنا قلب، ونحن يضمنا قلب. وميض الحب ألبسني حنينا لم يغب عني، لأني منك هل أنسى بأنك دائما مني. وميض الحب ألبسني حنينا لم يغب عني، لأني منك هل أنسى بأنك دائما مني، بأنك دائما